Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee Solar Life Broadcast, waan idin salaamayaa meel alla meeshii aad adduunka ka joogtaan. Maqrib wanaagsan Soomaaliya, casr wanaagsan meelaha qaarkood ee Yurub, iyo subax wanaagsan meelaha kale aad kala joogtaan. Runtii maxaa cusub, maxaa cusub ayaan maanta ka hadlayna. Ayaamaan waxaa lagu daalay hebel baa la xiray, hebel baa halka loo gudbiyey, hebel baa saan la sameeyey. Marka maanta maxaa ku cusub geyiga bariga Africa, waddankeena Soomaaliya? Maxaa cusub? Maxaa soo kordhay? Maxaa jira? Maxaa dhici doona hadduu Alla yiraahdo? Waxyaabo badan ayaa jiraan. Marka sheekooyinkii shaqsigii la dhiibay iyo xoogaa hadda waxaad u aragtaa in ay maaragtay sii yara damayso oo maaragtay banaanbaxyo aada u fara badan ayaa waxaa lagu sameeyey meelo kala duwan oo adduunka. Safaaradda Etoobiya waxaa dhacday, dowladda hadalka lagama maqlin. Dowladdeena Soomaaliya maaragtay way aamustay maaragtay, laakiin waxaa la soo faagay oo la arkay ayaamahan dambe oo aan aragnay videos aada u fara badan oo madaxdeeni, dadka qiimaha leh ee waddanka maamula qaarkood iyo kuwa kale, oo runtii arrimaha waddanka dariska aan nahay ee Etoobiya ka sheekeynaya. Hadda waqti dhaweyd waxaa la iisoo diray oo aan dhegaystay oo aan daawaday oo aan dhegaystay Mr Caydiid Junior, Xuseen Caydiid, oo dhowr sano ka hor laga waraystay BBC da, isagoo leh xuduudka Soomaaliya Etoobiya waa la isku furayaa, hal baasaboor hal ciidan ayaan qaadanaynaa, isagoo leh. Waxaa kaloon aragteen xalay videogii ahaa Mr Gas, Cabdiweli Gas, oo isna yiri common enemy ayaan leenahay haddii aan Puntland nahay annaga iyo Etoobiya, oo yiri maaragtay ONLF iyo Shabaab uu yiri. Marka arrimahaas oo dhan way dhaceen. Marka dadku siyaabo kala duwan ayay arrimahaas uga hadlaan xilliga maaragtay ay arkaan. Marka wax walbana way fiican tahay in laga hadlo xilliga la soo geliyo Facebook, dadku ay isweydaarsadaan maaragtay wixii xaalkooda ah, arrimaha siday waddanka u jiraan. Dadku waxay yidhahdaan waddanka waa la haystaa, qaar waxay yidhahdaan waddanka lama haysto. Laakiin dadka rationalka ah ee maaragtay aqliga Ilaahay siiyey oo runtii haddii aan qiyaaso dadkeena Soomaalida ah 20% inta kale maaragtay iska yihiin dad maaragtay laablakac ah ama qabiil uu wato ama waxay ahaataba ay ahaato, fikradahooda haddii loo fiirsado waa macquul fikradahooda. Dadna dowladdayba kasoo horjeedaano maba arki karaan, dowlad kasta oo timaada ma arki karaan, waxay jecel yihiin arrimahoodii isbaarada iyo balaadayay jecel yihiin. Laakiin waxyaabaha runtii hadda la hadalhayo ee dhacay waxay tahay in qowmiyado kala duwan ay ku dagaalamayaan, dagaal maaragtay qowmiyado u dhexeeya Etoobiya dhexdeeda, oo Soomaali badan lagu gumaaday. Maaragtay Soomaalidaas lagu gumaadayna dad xujaaj ah oo xasha ka yimid ay ku jireen, oo maaragtay runtii dowladdeenana aanan ka hadlin, dad kalena aan ka hadlin, inta badan aan laga hadlin. Dad badan ayaa ka hadlay, laakiin dadka majority-ga intooda badan kama aysan hadlin. Marka dad badan ayaa la laayay meelo kala duwan oo Etoobiya ah. Waa arrimo maaragtay oo qowmiyadaha isla dega meelahaas. Waxaa kaloo soo baxay oo aan aragnay oo cusub in maaragtay gabdho oo maaragtay Soomaali ah oo Ilaahay haddii ku roon yahay oo models ah, gabdhaha modelska ah ee dharka xayeysiiya ama caanka ama waxay ahaadaanba, oo wiilal madow ah maaragtay ama saaxiib la noqday ama guursaday, in arrimahooda maaragtay Facebooka aan ku aragnay asbuucyadii ugu dambeysay. Waxaan aragnay nin heesaa ah oo gabar Soomaali Swedish guursaday iyo saaxiib la yahay, iyo actorka weyn ee u dhashay waddanka Sierra Leone oo Ingiriiska ahi madow oo Idris Elba isna la yiraahdo, oo isna gabar Soomaaliya, kolley gabdhaha Soomaalida ma lumaane, maaragtay isna saaxiib la ah la yiri, oo dadna ay tarjumeen oo dad ay sameeyeen. Marka la isku mashquulay. Iyo waxyaabaha kale ee ka dhaca Facebook waxay yihiin in gabdhihii lagu biiqsado oo maaragtay gabar sawirkeeda inta lasoo qaado lagu biiqsado ama iyadoo qaawan lasoo geliyo. Iyo waxaa kaloo dhaca waxyaaba aad u fara badan ayaa dhacay. Laakiin muhiimadda ugu weyn oo hadda jirta waxay tahay in ay soo socoto in dib isku shaandhayn lagu wado. Marka waxaan isku dayayaa waqtiga yar inaan haysano maanta wixii update ah, maxaa cusub, Maxaa soo socda? Maxaa cusub? In aan ka hadalno. Dowladda iskushaandhays ayaa lagu wadaa ayaa maqaalkeeda nagu soo gaaray oo aan maqalnay. Kolley run iyo been waxay tahay waa la arki doonaa waqtiga. Ra-iisul wasaaraha wuxuu u socdaa New York si uu u qayb galo shirka United Nationka ee sanadlaha ee ka dhaca meesha. Waxyaabo badan ayaa jira. Marka waxyaabaha aadka iisoo jiitay waxay ahaayeen oo inta badan aan laga hadlin dhibaatooyinka ka taagan magaalada Marka ka taagan iyo gobolka Bakool ee Soomaaliya ka taagan. Labadaas arrimood inta badan lagama hadlin, meelo yar ayaa lagu soo qoray. Tii ugu naxdinta badneed waxay ahayd, saad ka warqabtaan oo aada maqasheen, gabar Soomaaliyeed oo uur leh inta la kufsaday oo la dilay. Runtii xoogaa waa arrin cajiib ah oo runtii naxdin badan, laakiin cid ka hadashay oo sida meelo qaarkood ayaa lagu soo qoray, dad baa soo qeybiyey, waa la sheergareeyey, laakiin lama buunbuuninin lama. Taasna runtii waa waxyaabaha ugu xun oo laakiin indhaha laga qabsaday oo cadaalad darrada ay ka jirto. Waxaan kaloon aragnay isla magaalada Marka ilaa iyo had dadkii dilay iyo dadkii kufsaday gabar uur leh, gabar uur leh ayaa la kufsaday waana la dilay. Markaasaan waxaan ku mashquulaynaa maanta, hadduu Alle kuu roon yahay, gabar Soomaali ba waxay ay la noqotay boyfriend iyo girlfriend, waxay ahaataba la noqotay nin madow ah ayay la noqotay, oo dad xataa iyagoo caaytamaya Facebook soo geliyey oo video intay codka u bedeleen yiri ninkan jareerka ah iyo ninkan waxyaalaha maaragtay basiidka ah ee dadka aqligooda uu yaryahay ay sameeyaan ku hadlay. Marka kee muhiim noo ah annaga marka haddii Soomaali aan nahay? Gabar Soomaaliyeed oo magaaladeedii ay ku dhalatay, ay kusoo kortay, iyadoo uur leh. Marka gabar Soomaali ah oo Muslin ah ayaa la kufsaday, waa xanuun badan tahay. Gabar Soomaali oo Muslin ah oo uur leh ayaa la kufsaday, way xanuun badan tahay. Gabar Soomaali ah, Muslin ah, uur leh inta la kufsaday ayaa la dilay. Bal idinka xaal u keena haddii aan nahay dad ma aragtay rational ah oo Ilaahay aqli siiyey oo habeen iyo maalin la taagan, salaad ayaan tukanaa, waa soonnaa, maaragtay waxaasaan samaynaa. Bal idinka keena. Ma maqasheen weli dad live soo galay oo ka baroora diiqay oo ka hadlay oo ka qayliyey oo ka xumaaday arrintaas? Hadday jirto xataa 0.0% waa laga yaaba inay ka jireen. Dadka culimada ah ee la yaqaano ee magaca leh oo sharafta iyo qiimaha leh oo soo galay ma la arkay oo lahaya arrinta gabadha lagu sameeyey qofkii sameeyey waa ahlunaar oo maaragtay ma jirto? Ayaamahan dambe culimadu waxay iska noqdeen qaarkood in dantooda gaar ay wataan. Taasna waa masalo kale, mar kale ayaa barnaamij laga sameynaya, waxba dhibaato male. Marka muhiimaddu waxay tahay gabadhan waxay la mid tahay ama ay kasii daran tahay arrimihii kale ee Soomaalida kale dadka lagu sameeyey ayay kasii daran tahay. Arrintan waxaa loo baahan yahay qof walba oo Soomaali ah in uu xanuunkaa uu dareemo oo uu yiraahdo gabadha ma naqaano reerkay tahay, cidday kasoo jeeto, lakin waxaan ognahay gabar Soomaali ah oo xataa sawirkeedii oo runtii fadeexa ah lasoo fadeexay. Qofka haddii la dilo in la soo geliya ma ahan sawirkiisa Facebook, hadduuba dhintaba in la soo geliya ma ahan. Marka iyadoo oo maaragtay la dilay oo uur leh yaa maaragtay waxaa la soo geliyey Facebook. Marka qofkii dilay kolley lama hayo sida warka ugu dambeey. Warkaas hawada ayuu ka baxay, wuxuu noqday wararka maaragtay inta badan aan laga hadlinoo la hoosgeliyay carpetka ayuu noqday, hawada ayuu ka baxay. Laakiin dee qofkii dilay ama nimankii dileen oo gabadha kufsaday iyadoo uur leh, maaragtay kolley meel waxaa jirta aan laga iloobin ayaa jirta, dusha ayaan laga iloobin. Ilaahay ma iloobo mana waayo qofkaas. Marka labada dembi, saddexda dembi, afarta, shanta, lix dembi ayuu galay qofkii ama qofkiisa aysaday. Qof muslim ayuu dilay. Waxaa kaloo maaragtay uu kufsaday gabadh muslimad ah, maaragtay ilmihii caloosha ku jira ayuu dilay oo Ilaahay abuuray. Marka waxyaalahaasoo dhan waa isu wada tageen, laakiin Ilaahay ma ilaabay. Laakiin waxaan u malaynayaa xoogaa dadkii outrageous ma noqonin, kama xanaaqinoo kama xumaanin. Marka markaan fikiray aniga oo aan isiri maxaa dhacay baan isiri gabadhan Marka lagu dilay oo haddana lagu kufsaday oo lagu xoogay, maxaa dhacay? Oo iyadoo la ogyahay xataa weli waxaaba lahayaba recordka iyo lahaya iyadoo oo la dilay oo maydkeedii oo uurkeedii loo jeeda ayaa lahayaa, maxaa looga hadli waayey? Kadibna waxaan arkaynaa waxyaalo maaragtay qaarkood aan micno lahayn in lagu mashquulo oo dadku ay ku mashquulaan ama dad ay qabiil ay ku taageeraan ama dad maaragtay wax u sameeyaan. Taas waa mid.
Waxaa kaloo dhacday gabar, sida la yiri, la sheegay, ciidamo dowladda ka socda ayaa waxay ku dileen Bakool. Gabadhaas gabar yar bay ahayd. Waxaa lagu eedeeyey baa la yidhi Shabaab bay cunto u karin jirtay. Gabadhii waa lasoo kaxeeyey, waddada lagu dilay ayaa la yidhi. Marka Shabaab cunto uskariskooda ma u qalanta qofka in loo dila? Maya. Qofka xataa asagoo qof dilaya haddii la arko, waa in maxkamad la saara, waa in sida shareecada ama dastuurka waddanka markaas u yaal lala maraa. Haddii kale waxaa la noqonayaa waddan oo cowboy ayuu noqonaya, qof walba maaragtay qofkuu rabo uu dilo, ama la yidhaahdo heblow haddaad aragtid heblow ku samey, siduu hadda ka hor yidhi meeyarkii hore ee magaalada Muqdisho uu yidhi qofkii Shabaab arka horeha ka dilo uu yidhi. Haddii ummadda dhan Shabaab ay noqonaysa, qof adiga aad u dhaarsanayd oo aad doonaysa inaad ka argusid, waxaad leedahay Shabaab waa waan dilaya. Marka sharciyada jungleka la yidhaahda. Marka haddii aan kusoo laabto gabadhan oo maxaa cusuba, gabadhan oo Soomaaliyeed oo marka lagu dilay, dadkii dilay ma la soo helay? Maxkamad ma la saaray? Maxaa lagu sameeyey? Ma laga hadlay? Dowladda ma ka hadashay? Maamulka ma ka hadashay? Waan la socnaa, marka dagaal ayaa ka socda oo maaragtay dad Soomaali ay isku dagaalayaan, oo runtii nasiib darro ah. Marka hadda waxay noqon rabtaa niyo Gaalkacyo ay noqon rabtaa, qof walbana waa ka dheregsan yahay. Marka qofka dadka ku dagaalamaya ama qabiil ku taageer ama ha ku taageerin, at the end of the day ninkii qof Muslim ah dila, kan dilay kan wax dilayba waa ehlunaar, qof walbana waa ogyahay. Laakiin ayaamahan dambe waxaan aragnaa runtii oo aan laga hadlin in culimadii Soomaaliyeed ay ka gaabsadeen shaqooyinkooda, ay ka gaabsadeen oo ahaa in ummadda wixii jira lagu dhiirigeliyo, wixii xun lagu hor yimaado, maaragtay wixii kale. Xataa culimo qaarkood nasiib xumo waxaa la arkay oo iyagoo arkaya in daalinimo iyo dhibaato iyo ay socoto in maaragtay ay garab ku siiyaan ayaa la arkay oo baraha bulshada ka soo baxay. Taasna dee culimada waddanka qiimo ayay ku leeyihiin, sharaf ayay ku leeyihiin. Waa wax in lagu ogaadaa diinta faafiskeeda ka sokow, waxaa la doonayaa in ummadda wixii run ah loo sheego, sababto berri way dhimanayaan, annagana waa dhimanaynaa. Laakiin haddii sheekada laga dhigo niic iyo naac, haddii laga dhigo waxba faa'iido keeni mayso. Iyo dadka maaragtay dad badan ayaanan aragnay oo soo gala baraha bulshada oo dadka ku biiqsada. Biiqsi waxaa looga soo tegay meelaha laysku biiqsado ee isbaarooyinka laysu dhigto oo dadka maaragtay. Waxaana muhiima qof walba maaragtay ra'yigiisa hadduu yahay ra'yi wanaagsan iyo ra'yada kale mar walba waa u banaan yahay oo waa ka hadli karaa. Laakiin qof walba waxaa la doonayaa xaqa iyo wixii jira inuu ka hadlo oo maaragtay mararka qaarkood waxaa lagu arkaa maalin waxaa lagu leeyahay waxaa taageeraysaa Etoobiya, Etoobiya dabadhilif u tahay. Maalin dambe waxaa lagu leeyahay waxaa taageeraysaa Eritrea, dabadhilif u tahay. Intaasna waxaa qofka lagu qabsadaa waxa uu sheegay. Laakiin muhiimadda waxay tahay haddiiba adiga maaragtay lagu yidhahdo waxaasaa tahay, kolley meel baa taabatay. Hadda waxaan filayaa kolley dadka intooda badan waxay arkeen wixii waddanka ka dhacay iyo madaxdeeni inta badan maaragtay Etoobiya u sacabtumaysa. Taasna ummadda Soomaaliyeed majoritygooda intooda ugu badan runtii kama helaan. Runta ma ahan in aan leenahay Etoobiya dagaal ha lagu qaado, Etoobiya sidaan lagu sameeye. Qof doonaysa male oo dan ay ugu jirto Etoobiya in dhibaato ay ka dhacdo. Mar walba waxaan Ilaahay dhibaato kama rido Etoobiya iyo dhulka degaanka Soomaalidu ay degan yihiin dhibaato, waayo dadka meesha ku nool iyaga laftigooda waa Soomaali, kuwa kaloo dhimanaya waa Soomaali. Laakiin maaragtay ani weli maan arkin, waan raadiyey, meel baan ka raadiyey nin madax ah ama madaxweyne goboleed ah ama sidan ah oo kelinada Etoobiya ah oo Soomaaliya ammaanaya ama wax dhahaya sida annaga aan u dhahno. Ma aqaan, ma damiirkii baa naga dhumay, ma Ilaahay u naxariiste Siyaad Barre maa la tabay, ma aqaan, isbeddel ayaa dhacay, ma wadaniyaddii ayaa luntay. Ma ahan in la yidhaahdo Etoobiya waa sidan iyo sidan iyo sidan, maaha. Maan Etoobiya dariis aan ahay, Ilaaha naga dhigay. Laakiin adduunka waxaa la iskula joogaa mutual respect. Canada iyo Maraykan waxay iskula joogaan maaragtay mutual respect ayay iskula joogaan. Ma ahan macnaheeda ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha Maraykanka iyo kan Canada inay maalin walba ammaanaan Quebec iyo Minnesota iyo inay ammaanayaan iyo sidan iyo sidan. Marka waxaan iska noqonay, haddii si loo fiiriyo, dad maaragtay rakiis ah ayaan iska noqonay, raqiis ah oo maanta maaragtay oo cheap ah oo maaragtay lacag iyo hunguri iyo magac keliya adduunka ku shaqeeya. Qofka haddii uu damiirka iyo principleka uu leeyahay uu lumiyo, waxa ka lumaya wax walba uu yahay. Adduunka waxa lagu maraa oo lagu socdaa waa damiirka qofka uu leeyahay. Wuxuu leeyahay maaragtay sharafta qiimaha qofka wuxuu ku yeeshaa ma ahan inuu ka dhashay reer caan ah oo magac leh, ma aha inuu isaga caan yahay oo la yaqaano oo shaashada laga yaqaano, waa damiirkiisa.
Marka dadkan waxay isku qaldaan inta badan oo su-aalaha badan la isoo weydiiyey waxaa ka mid oo dadka isku qaldaan waxaa ka mid ah oo shalay dowladda taageeraysay, maanta miyaad kasoo horjeesatay? Maanta dowladda ma shaqo iskuma leh. Tusaale ahaan, burburkii ugu weynaa ee waddankeena ku dhacay, waxyaabo badan oo cusub ayaan ku aragnay oo hadda aan ka hadalnay, oo ay ka mid ahaayeen in maaragtay gabar Soomaaliyeed oo waxba aan galabsan la kufsado, isla markaana maaragtay la dilo iyadoo uur leh. Waxyaabaha burburkaan ka dhaxalnay ayay ka mid tahay. Waxaan ka dhaxalnay isbaarooyin, waxaan ka dhaxalnay qarax, waxaan ka dhaxalnay. Marka waxyaabaha kaloo laga dhaxla waxaa ka mid ah in maanta qof walba inuu meel uu tago uu noqdo weriye ama shabakadu iska samaysto, fake uu samaysto, dadkii gabdhihii Facebook inta laga jabsado, sawiradooda banaanka lasoo dhigo, balaayo, fadeexo, wax walba la sameeyo. Marka weriyaha, dadka aanan soo baran ama aan aqoonin xirfadeeda, weryuhu ra'yi male. Horta ugu horeyn dadka inay fahmaan ayaa la doonaya. Ra'yi male, opinion male. Opinion wuxuu leeyahay marka reerkiisa ama qabiilkiisa uu ku dhex jiro ama uu u hiilinayo ayuu leeyahay. Lakiin markuu weriye uu yahay, shaqo uu ku jiro, haddii uu arko dowladda Soomaaliyeed oo fake news laga samaynayo, waa inuu soo bandhigaa. Shakhsiyan hadduu dowladda Soomaaliya u taageeraya, waa inuu u taageeraa. Haddii uu arko dowladda Soomaaliya oo ku kacaysa wax qalad ah oo loo jeedo, waa in uu banaanka soo dhigaa. Tusaale waxaan kaga dhigayaa, aniga waxaan hubaa qof igaga taageero badan dowladda Soomaaliya inay jirto markaan ra'yi oo shaksi aan ahay, laakiin markii warbaahinta aan ku dhex jiro, wixii jira ayaan maaragtay banaanka aan soo dhigaya. Tusaale ahaan, markay yidhaahdeen ONLF waa argagixiso, aniga waxaan idhi gacantaan taagay, inkastoo dad badan oo asxaab ah waraysi ugu dambeeyey xildhibaan Cabdicasiis xildhibaan saaxiibkii aan ka qaado oo kale waad aragteen. Kolley aniga ma ahan, dad badan ayaa aaminsan ONLF inaysan ahayn maaragtay argagixiso. Isla markaana ONLF haddii ay magaalooyinka dowladda deegaanka Soomaaliya Etoobiya ay weerar ku qaado, sida Jigjiga iyo maxaa la yidhahdaa iyo magaalooyin kale iyo sida Goday iyo Qalaaf ay ku qaado oo dad shicib ay dhibaato u geysato, ay markaas haddii magacaas ay ku socdaan ay yihiin dad argagixiso ay yihiin. Qofkiiba dad civil ah, dad oo shacab ah gumaada ama meel ku laaya ama wax ku sameeya, cidduu doono ha ahaado, Soomaali ha ahaado iyo ahaanin, waa argagixiso qofka markuu wax gumaado. Laakiin qofka haddii adiga uu ku yahay argagixiso, qofna wuxuu noqon karaa freedom fighter ama wuxuu noqon karaa qof maaragtay ah xornimo u dagaal. Laakiin haddii ONLF ay weerar ku qaado dad shicib ay ku layso Jigjiga ama ay ku samayso, markaas waa qasab in la yidhaahdo waa argagixiso, mana taageerayno. Laakiin annagu waxaan kusoo dhalanay oon kusoo kornay Soomaaliya haddaan nahay in dowladdeena 77 dagaalkii khasaaraha badnaa ee Soomaaliya dhibkan u keenay ayay gashay ee ay ku jirtaa. Marka muhiimaddu waxay tahay dadka ku mashquula Etoobiya, waxaan dhihi lahaa Etoobiya haddii adiga aad maaragtay aad isku kalsoon tahay oo kalsooni aad leedahay oo aad isku xiran tahay oo dadkaaga iyo dadkaada wax u qabsanaysid, Etoobiya faraha kulama soo geli karto. Laakiin haddii adiga kuwii ugu waaweynaa, dadkii sirta waddanka lagu aaminayay, ay jaajuusyo ay noqdaan oo maaragtay wixii sir ah waddanka uu leeyahay ay gudbiyaan, haddii qofka bani aadamka ah haddii dhuunta iyo magaca uu ku shaqaysanayo, damiirka ayaa lumay, soomaalinimadii loo soo halgamay ayaa luntay, kuwaas la xasuusan maayo. Marka waxaan aragnay, ani lama yaabo qofka hadduu yidhaahdo Etoobiya waa waddan dariskeena ah, cadow nooma ahan. Hadday yidhaahdaan maaragtay wada shaqayn, inaan wada shaqayno, taas waxaa la socota waxa la yihahdaa mutual respect ama isxishmaynta labada qofood, in qofna xuduudkiisa loogu soo gudbin, in siyaasadda arrimaha gudaha lasoo gashin, ciidamada qalabka sida. Laakiin madaxdeena markii aan ka maqalno maaragtay waxyaabaha qaarkood ay yidhaahdaan sanadadii lasoo dhaafay, ay yidhaahdaan xuduudyada Etoobiya laysku furo iyo Soomaaliya, Etoobiya waa Etoobiya, Somaliland waa Soomaaliya. Marka hadda ka hadli mayno shanta Soomaali, waxaas maba ka hadlayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa guud ahaan siday wax u jiraan ayaan ka hadlaynaa. Marka laakiin haddii layska hadlo, ay noqoto sidaan ay noqoto ama maaragtay ay noqoto hebel waxaan ku taageeraa qabiil ayaan ku taageerayaa hebel, meesha waxaa ka baxaysa soomaalinimadii iyo disintegrationka ayaa meesha ka baxaya. Hadda waxa waddankeena haysta oo ugu weyn waa disintegration. Bal hal mar gadaal u laabta. Dowladdii kacaanka ee militariga, Allah naxariistay Siyaad Barre, waqtigiisa ma jireen gobollo kalaga go'sano waddanka. Waddanka wuxuu lahaa central government ayuu lahaa oo maaragtay gudaha waddanka yaala oo magaalada Muqdisho laga xukumo. Anigoo ma aaminsanin central government oo maaragtay hadda qaabkii waagaas u ahaan jiray. Waxaan aaminsanahay in dadka la siiyo Maaragtay, xaqooda oo local isku maamulaan oo waxay doonaan ay sameeyaan, lakiin isla marka aanu haysano strong oo central government ah. Laakiin dhibka wuxuu ka yimid markii gobolladii awood ay u helaan lagu siiyey in arrimaha dibadda, xataa waddanka Maraykanka oo federaalkiisa Jarmalka ugu weyn awood umale gaashaan dhig iyo arrimaha dibadda in ay ka hadlaan, iska day faraha ay la soo galaan. Marka hadda nasiib xumada nagu dhacday waxay tahay in maanta gobol ayaa mardhow soo socda saan maqlay. Gobolkaas marka dambe wuxuu baxayaa oo North Korea ayuu wuxuu la soo saxiixayaa, maxaa la yidhaahdaa, in ay nuclear ay keeni karaan gobolkooda iyaga. Qofkii ka hadlana waxaa leeyahay, ma qabiilkaygaa neceb tahay, ma intaa neceb tahay? Kuwa kale ee dusha naga eeganayna waxay u arkayaan, waxay leeyihiin kuwan iyagaaba kala firdhisane aan ka faa'iidaysana ayay meesha soo gelinayaan. Marka taas ayay ka yimaatay. Mar walba aan idhaahdaa gobolladani waxyaalahan la samaystay iyo dowlad goboleeda anigu runtii maba aaminsaniba. Kaas waa ra'yigayga. Marka dowladda Soomaaliyeed horta runta haddii loo hadlo oo aan laga leexan runta, damage aad iyo aad weyn ayaa soo gaaray. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay ka soo kabsadaan. Annaga dhallinyarada, odayaasha, gabdhaha, dadka waddankooda jecel oo qabiil ka weynaaday, qabiilka waa laga weynaadaa, waa laga koraa. Haddii aadan qabiil ka weynaan oo qabiil uu maanta uu ku xanuujiyo, waxaa tahay qof psychological problem haysta maskaxda. Waxaad u baahan tahay dhakhtarka maskaxda ee kugu dhow inaad u tagtid. Qabiilka waa laga weynaadaa, waxaa looga weynaadaa Soomaalinimada ayaa looga weynaadaa. Markaas qabiilka haddii aad ka gudubtid, waxaad noqonaysaa dugsi sare qof ka baxay oo iminka jaamacad gelaya. Laakiin haddii qabiil aad ku joogtid, weligaa intaad nooshahay dugsi sare ayaa ku jirta. Dugsi sare wax xun ma ahan, laakiin dugsi sare, tacliinta sare, jaamacad ayaa laga gala, waa laga gudbaa. Laakiin adduunka qofka ugu halista badan uguna fool xun waa qof oo jaamacaddii oo maaragtay wadaniyadda intuu galay qabiil kusoo laabtay. Kaas ayaa ugu daran. Kaasna waxaa la yidhahda Ilaahu naga badbaadi. Marka hadalkayga haddaan kusoo noqdo, dowladda Soomaaliyeed ee iminka jirta inay dhacdo ma doonayno, qof doonaya male. Qofkii rabana dowladda Soomaaliya inay dhacdo because of wixii dhacay, arrimihii dhacay ayaamihii ugu dambeeyey, qofkaas ma ahan inuu doonayo dowladda la xisaabtamo. Wuxuu doonayaa qofkaas in uusan rabin dowladda Soomaaliyeed from day one. Iyadoo taa ay jirto, lama xaqiri karo dowladda inuu damage soo gaaray. Waa fairness, waa wax fair ah. Dowladda Soomaaliya waxaa soo gaaray damage aad u weyn ayaa soo gaaray, waxaana Ilaahay ka baryaynaa inay kasoo kabsadaan, sababtoo ah maanta dowladda intii arrimahan ay socdeen asbuucyadii lasoo dhaafay, 4 asbuuc xataa ma gaarin, dowladda Soomaaliya waxyaabo badan ayay qabatay. Hawada hadday noqoto la soo celiyo la saxiixay, hadday noqoto mashruucyo, hadday noqoto maanta magaalada Muqdisho waxaa ka socda book fair oo gobolka uu soo sameeyey oo part of the government ay tahay, dowladda hoose ay tahay. Laakiin waxaasoo dhan cid u jeeda haba yaraatee ma jirto. Waan aragnaa, waayo haddii meeshaan dab aad u weyn uu ka kaco oo adigana dab yar aa ka shidid meel dheer, dabka yar cid arkaysa male, dabka dheer ayaa la arkaa ee weyn ayaa la arkaa. Marka dowladda wax alla waxyaabo badan ayay samaysay. Waxyaabihii ay samaysay waxaa qariyey oo daboolay arrintan ay dhacday. Arrintan markay dhacdayna, runtii dad ma aragtay advisors ah oo bisil oo siyaasadda yaqaana ama hadli kara ama fikiri raba advice ma aysan siinin. 23-dii xilligii waxaan banaanka ay soo baxeen oo viralka ay noqdeen oo banaanka ay sidaan ugu soo dhaceen, waxaa la rabay dowladda Soomaaliyeed siday iyada u aragto inay banaanka soo dhigto oo ay tidhaahdo waxaan iyo waxaan iyo waxaan ayaa dhacay. Way dhacaysaa, bani aadan qalad waa sameeyaa. Ilaahay un baan qaldamin, qofaan bani aadan qaldamin ma jirto. Marka waa la qaldamay, qaladkii waa dhacay. Hawsha Soomaaliya loo hayo oo nabadeynta iyo dib u dhiska iyo wax walba ayaa 100% ka weyn arrinta dhacday. Marka arrinta dad ayay opportunity u noqotay ama fursad u noqotay, hadday aan lahayn cadowga Soomaaliya ee gudaha ah oo ah kan qaniyada kulul iyo cadowga Soomaaliyeed oo banaanka ah ayay fursad u noqotay. Marka iyadoo fursaddaas ka faa'iidaysanaya ayay waxay sameeyeen dhibaato iyo burbur. Marka ma la dhihi karaa dadkan fursadda iyaga la yimid? May, lama dhihi karo. Fursaddan waxaa siiyey dowladdaa siisay, dowladda Soomaalida ayaa siisay. Waxaasaa cusub hadda, dowladda ayaa siisay. Marka iyadoo arrintii ay dhacday oo ay jirto, qof walba dhegto ayuu taagay, indhaha ayuu furay, wuxuu yidhi bal dowladdeena aan ka warsugno. Dad aniga aan ka mid ahay hal asbuuc xataa Facebook ma soo gelin, waxaan islahayn dowladdeena aan ka warsugno. Marka maanta xilligaas dowladda markay aamustay, dowladdeeni ay aamustay, xoogaa dadkii shaki ayaa galay. Waxay dhaheen dowladd maxay u aamusan tahay? Marka dowladda way aamustay. Kolley waxaanu islahayn annaga Dadkeena Soomaalida ah, dowladda Soomaaliyeed arrintan way ka shiraysaa. Inay ku degdegta looma baahna, sidii Donald Trump oo Twitter ay kusoo qorto kale looma baahna. Way ka baaraandegaysaa, way eegaysaa. Markay eegto oo ay soo ogaato wax walba kadib ayay ummadeeda la soo hadlaysaa, iyaga ka mas-uula dowladda. Ani waxaan dhihi lahaa waagaas waxaa la fiicneed inaysan bahadlin, iska aamusaan oo arrintaanba la iska iloobo. Markay hadashay, damagekii wuxuu ahaa xilligaas, waxaan dhihi karaa 20% ayuu ahaa, 20% ayuu ahaa. Maalintay afka kala furteen oo hadalkii ugu horreeyay ay ku bilaabay ONLF waa argagixiso, damagekii 20 kale, 30 kale kusii darsantay, 50 ayuu noqday. Marka haddii laga fiiriyo meel dheer, haddii laga fiiriyo runtii, dowladda waxay ku shaqaysaa strategic nooc dadkeenan Facebook iyo meelahan ka qaqayliya aanan fahmi karin ayay ku shaqaysaa. Haddii political science dhankeeda loo fiiriyo, dowladda uma burburinayso, maaragtay, xiriir ay la leedahay waddan la deris ah, xiriirka horumarinta, xiriirka dhaqaalaha, militariga u burburin mayso oo qof shaksi ah. Waayo, shaksiga xataa haddii uu yahay Soomaali oo dembi laga galay oo qalad laga galay oo dowladda ay damagekaas ku timid, haddii ay imaanayso arrin ka sii weyn oo 100,000 ama 200,000 oo Soomaali dhibaato u keenayso, sacrificeka mar walba way dhihi kareen inta ayuu aaday, dhibaato kale oo annaga aan idinla qaybsan karin ama aan idinla share garayn karin, waxa luqadda Ingiriiska lagu yiraahdo, ayaa ka imaan kartay. Laakiin arrintii way dhacday. Dad ayaa waxay yidhaahdeen dowladdu waxay awood u leedahay in ay Etoobiya oo saaxiib ay yihiin ay la hadasho, ay tirahda ninkaan noo soo celiya. Xaaraan bay ka tahay. Dowladda Soomaaliyaad ka hadlaynaa. Dowladda UK, Britain, oo ah dowladaha adduunka u quwadda waaweyn, ayaa qof oo Etoobiyaan ah, marar badanna waa sheegay, oo basaboor Ingiriis ah haysto. Qofka baasaboorka Ingiriiska markuu haysto waa qof Ingiriis oo caddaan oo indhiblugayo la mid yahay, ayaa waddanka Yeman lagu qabtay. Marar badan waan sheegay. Dowladda Etoobiya lacag badan oo dhaqaale ayay siisaa horumarinta waddanka Etoobiya. Waxay yidhaahdeen ninkaas hadaad soo celin weydaan, waxaa la yidhi, lacagtii ayaan ka ceshanaynaa. Dowladda Etoobiya waxay ku jawaabtay waxaa doontaan ceshtay yidhaahdeen. Marka ma kula tahay dowlad Soomaaliya oo dowladdeenu oo hadda weli daciif ah oo weak ah haddii loo fiiriyo dowladaha kale oo Bariga Africa inay usoo celinayaan? Ma dhacayso. Marka weak marka lagu leeyahay, waddankeena waa weak weli, waayo xuduudaheen ma controli karno. Maaha inaan daciif nahay, dadnimada daciif ma nihin, dadnimo kuma nihin, waana la yaqaanaa Soomaali waxaan nahay. Laakiin daciifnimada waxay ka timaaday waddankii dhaqaale aan jirin, lacag anagoon haysanin, lacagtiina anagoon la daabacin, maaragtay, waxyaalo badan ayaa jira. Marka daciifnimada ma ahan wax, maaragtay, hebel waa daciif ma ahan. Dowladda xilligan lagu jiro waa weak, sababtoo ah xataa wadooyinka meelaha qaarkood isku xira ma controli karaan. Laakiin dowladda waddaday ku socotay wuu fiicnaa. Kan wuxuu noqday xoogaa hiccup yar ayuu noqday ama waa hingooday, way ku hingoodeen, dowladdu waa hingootay. Marka dowladdu waxay u baahantay in biyo la siiyo. Qofku markuu hingoodo ama cuntada ay ku socoto, biyo ayaa cab la yirahda. Marka dowladda hadda waxaa fiican in biyo la siiyo. Biyahaas marka la siiyo, cuntada ay ka degto oo, maaragtay, ay cashar fiican ay u noqoto. Ani ilama ahan mar dambe inay dhici doonto. Ilaahay baan ka magangalnay in qof Soomaali ah waddan kale iska dhaafee, Etoobiya iska dhaafe, xataa Maraykan aan gacanta loo gelin. Marka laakiin hadda pagekan ma sii joogayna? Maya, pagekan lasii jooga maan. Pagekan waa in saan looga gudbaa oo horumarinta dhaqaalaha. Dadka Muqdisho jooga maanta arka, waxaa tagtaan Muqdisho Book Fair taga, arka waxaa ka socda meesha. Waa waxyaabaha ugu quruxda badan ee ugu farxadda badan ee qof Soomaaliya u arko. Wadooyinka si loo nadiifiya arka. Marka dadkan oo xildhibaanada ah ee ku socda keliya indhahooda waagii habeenkii ay ku riyoodaan, markay subaxdii soo toosaan ay dhahaan dowladdan sideen ku ridaa? Dowladda ride, waxaad ku ridaa wax jira ku rid, la xisaabtan. Laakiin dadka Soomaalida ah intooda ugu badan dowladdeena in la rido ama dhulka lagu dhufto ama cadowga loogu horseedo ma fiicna. Wadamo badan oo dariska ah ayaa ku farxaya dowladda inay dhacdo, sababtoo ah dowladda iyo shacabka qaabka la isaga horkeeni kara waa la arkay. Waagii hore oo social media iyo warbaahinta faraha badan aan jirin, sheekooyinkan kale ma socon jirin, wax walba waa la qarin jiray oo meel ayaa la gelin jiray. Laakiin hadda ma ahan, wax walba banaanka ayay yaalaan. Marka gaalka dila gartiisa sii, dowladda qalad ayay gashay, damage ayaa soo gaaray, laakiin pagekan ha laga gudbee. Mar dambena in laga hadla xataa muhiim ma ahan.
Haddii arrintan ay dhacday, maxaa laga samayn karaa? Dowladda Soomaaliyeed intay special forces u dirto may kasoo saari kartaa Qalbi Dhagax, kasoo saari kartaa xabsi ku yaal Etoobiya? Maya. Dowladda Soomaaliyeed ma Etoobiya weerar ku qaadi kartaa? Kuma dhacdo, kuma dhacdo inay weerar ay ku qaado. Haddii kale Xamar meeshii degenaya loogu imaanaya. Marka Etoobiya xilligan looma geli karo. Etoobiya domination ayay Soomaaliya ku haysaa. Waddanka markaad deris la tahay, maaragtay, sida sharci aan qornayn ayaa jira adduunka. Tusaale ahaanta idin sheego, waagii dagaalka koowaad ee Khaliijka markii uu ka dhacay Ciraaq, la weeraray Gulf, wadamada kasoo qaybgalay United Nation waxay yidhaahdeen wadamada dariska la ah sida Sacuudiga, Kuwait, Turkiga, Jordan, Iran, ciidamadooda lama keeni karo waddanka Ciraaq ayay yidhaahdeen xilligaas, sababtoo ah ciidamada waddanka dariska kuwa hadday ku yimaadaan dantooda ayay horumarinayaan. Marka with exception haddii laga reebo Jabuuti, Jabuuti u malayn maayo inay ciidamo u keenaan waddankeena Soomaaliya inay domination ku sameeyaan ama waayo anaga Jabuuti xiriirkeena mar walba wuxuu ahaa mid cordial ah oo wanaagsan oo maaragtay Soomaalinimo, iyadoo waxyaalahan kale aan la aqoonin ee isdaba ordaya ee heshiisyadan ayaa Jabuuti intaasoo millions ay ku qarash garaysay in Soomaaliya nabad ay ku noqoto. Soomaaliyana hadday nabad noqoto, Jabuuti opportunity ama fursad fiican ayay u leedahay oo waxay arkaysaa ganacsigeedii, nabadii, wax walba. Laakiin wadamada kale ee Etoobiya iyo Kenya, tabcan waxa ugu weyn ay u yimaadeen waddanka Soomaaliya waxay tahay ugu horreyn in biyo intaysan kusoo gaarin ayaa layska moosa ayay u yimaadeen. Marka waqtigii ugu dhammaan raba, biyo intaan kusoo gaarin ayaa layska moosa ayay u yimaadeen, sababtoo ah ma doonayaan waddankooda in dhibaato ay u timaado, sida Kenya aan ku aragnay, Ethiopian sidan oo kale. Annaga xataa ma doonayno Etoobiya iyo oo maaragtay Kenya in dhibaato ama dagaal ka dhaco, ma doonayno. Qof doonaya, qof aqli leh oo rational oo doonaya male, sababtoo ah marka ugu horeysa waxaa lagu xisaabtamaa. Hadda China u fiirso, waa waddan qani ah, waddan dhul weyn leh, waddan maaragtay wax walba leh. Waxay uga baqayaan keliya North Korea iyo Maraykan iyo South Korea inay isku dhacaan. Waxay yidhaahdeen waxaan ka baqaynaa 40-ka milyan ee meesha ku nool in ay nagu soo jabaan. Marka inta milyan ee ku nool ee Soomaalida ah ama Soomaali ahaan jiray oo hadda citizen kala haysta, hadday ay kusoo jabaan Soomaaliya, maanta dadkeeni oo waddanka jooga ayaan quudin la'nahay. Marka dad oo Kenya, Eastleigh iyo meelahan ay kala degayiin, Soomaali oo waddankii kusoo jabay oo Dadaab ka soo baxay ama dhulkan Soomaalida degta ka soo baxay ama meel kale ka yimaada, maan anaga u heli karnaa? Waddanka collapse ayuu noqonaya, dagaal beele, dagaal sokeeye ayaa dhacaya, dhibaata ayaa dhacaysa. Marka waxaa la doonaya dadka iska hadla inay long term ay ka fikiraan, ay ka fiirayaan la rabaa. Lakin hadday yidhahdaan Etoobiya waa cadowgeena, aake ayaan qaadanayna, maya. Maanta Jigjiga hadday nabad tahay, Goday, Qalaafe hadday nabad tahay, waxay dan ugu jirtaa gobollada maaragtay Hirshabeelle iyo Galmudug iyo gobollada waqooyi dariska la ah, sababtoo ah ganacsi ayaa socda, wanaag ayaa socda, dadkii Ilaahayaa maaragtay walaalo ka dhigay oo xuduudkii unba. Marka beeralayda xataa waad aragtaa maaragtay markay u kala gudbayaan meelaha qaarkood aan ku arkay Wajaale oo kale, geelo wuu isa gudbaa, qof baasboor weydiiye male. Dadku waa isa gudbaa, qof baasboor weydiiye male. Marka dadkii waa isla dhasheen, laakiin dee isticmaarkii ayaa dadkii saan u kala jaray. Marka haddii maaragtay dadka aqliga leh markay hadlayaan waa in ay ka fiiriyaan meel aada u dheer ay ka fiiriyaan. Laakiin haddii aan idhaahno Etoobiya waa cadowgeena number one, waa inaan saan saan aan u samaysanaa, waxay noqonaysaa xoogaa wax meel dhow laga soo qaatay. Marka Etoobiya ma tahay saaxiibkaaga ugu fiican adduunka kugu jecel haddaad Soomaali tahay oo wanaagaaga horumarkaaga jecel? Maya, taas ma aha. Dantooday wataan goonida, ma doonayaan Soomaaliya oo dee xeebta ugu dheer le, meesha ugu leh. Taas waayo annagana loogu qorsheeyey in gobol gobol maaragtay loo qaybiyo, isla markaana madaxdeena marka la doorto gobollada laga doorto, meesha ugu horeysa oo ay soo salaamayaan ay leeyihiin ay tahay maaragtay Addis Ababa ay tahay. Marka Ilaahay aa naga dhigay. Marka damiirka wuxuu yahay ereyga ugu muhiimsan ee qof walboo Soomaaliya oo lahaan kara marka ayuu yahay, kaas ayaa ugu muhiima. Marka maxaa cusub waxay tahay arrimihii aan ka hadlay intaanan soo xirin. Damiirka hadduu Alle ku siiyo waad ku shaqaysan kartaa damiirkaaga. Laakiin haddii maanta lagu soo waco oo lagu yidhaahdo warniya waxaan kaa dhigaynaa qof noocaas oo magac leh oo xaflad loo samayn doono, gabdho qurux badan guursan doona, lacag heli doona, laakiin waxaa lagaa doonayaa gacan dhunkashadaa tirahdee, damiirkaagi wuxuu kaaga harayaa markaad aqbashid ayuu kaa haraya. Marka adduunka damiirkaas ayaa lagu shaqeeya, ayaa lagu kala socdaa. Marka hadda muhiimaddu waxay tahay, waxaan kusoo afjarayaa in arrinta ka dhacday magaalada Marka ee gabadhan Soomaaliyeed uur kale la kufsaday, la dilay, uur, kufsi, Soomaali Muslim la dilay, lix waxyaalood ayaa meesha ka dhacay. Arrinteeda in lasii faafiyo oo aan laga aamusin, dadkii ka mas-uulka ahaana maxkamad cadaalad leh inta lasoo saaro.
Waxay mutaysan yihiin lagu soo qabto, sababtoo ah maanta cadaalad darrada oo maaragtay tabarta aan lahayn yar haddii laga aamuso, marka dambe anaga nagu imaanaysaa. Marka cadaaladdu ma ahan keliya qofka caanka ah mase qabiilka xoogga leh ee dagaalka le ka dhashay, ama ma ahan qofka madax ku tirsan kaliya ma ahan. Cadaaladdu waxay ka bilaabataa dadka ugu nugul ee bulshada, the most vulnerable society ayaa la yidhahda luqadda Ingiriiska ayay ku jirtaa. Marka bal raadiya, raadiya, meelo badan ayaa lagu soo qoray gabadha lagu kufsaday maaragtay Marka oo uurka leh oo haddana la dilay. Bal arrintaas iyadana usii kuuragalo, fiiriya. Gabdha ma gabadhii ugu horreysay Soomaali oo inta la kufsaday la dilay oo iyadoo uur leh? Maya, ma ahan. Laakiin waxay ku xanuun badan tahay meesha lagu dilay, xilliga la dilay, iyo iyadoo islamarkaa video iyo laga duubay, maxaa la yidhahdaa, sawiro laga qaaday. Muhiimaddu waa taas. Marka waa mahadsantihiin. Wixii ra'yigiina ah ee ku saabsan arrimahan aan ka hadalnay mar walba waa halkan. Laakiin ha laga fiirsado, dowladda ha la taageero. Dowladda waa muhiim in la taageero. Dowladda qalad bay gashay, damage ayaa soo gaaray, laakiin dowladda biyaha la siiyo. Way hingatay, hingashada ha laga saaro, ha la taageero. Mar walbana waxaa xusuus mudan oo dadka la xasuusiyaa, dowlad la'aan waxaa dhaantaa dowlad xun ayaa dhaanta, ama dowlad xumo, dowlad xun ayaa dhaanta inta dowlad la weyn lahaa. Marka haddii aan rabno dowlad inay dhacdo oo chaos uu dhaco, maaragtay, waxaan dib u eegaynaa rubuc qarnigii ugu dambeeyey ee lasoo dhaafay ayaan dib u eegaynaa, kadibna waan ka tashanayna. Waa mahadsantihiin. Videoga waad share garayn kartaan, YouTube waa gelin kartaan, isla markaana titleka sidiis ayay ku dhaafaysaan. Wixii cusub insha Allah waan isla xiriirinaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.